Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, muddo dheer oo Somaliland ay raadinaysay ictiraaf, bal inay hesho xitaa hal dowlad oo ka mid ah duwalka caalamka inay ictiraaf ay ka helaan, ayaa waxa uu noqonayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro hogaamihii ugu horreeyey ee soo hooyay guul ah in qaar ka mid ah dalalka adduunka inay ictiraafaan. Caawa waxaa la filayaa in madaxtooyada laiskugu imaado, golaha wasiirada waa loo yeeray, halkaasna mid ka mid ah waddamada adduunka, gaar ahaan mid ka mid ah Afrikaanka, inay toos u dhawaaqi doonaan inay Somaliland ictiraaf inay siiyeen. Haddaba arrintani maxay ka dhigan tahay? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waa la dhihi karaa wuxuu keenay arrin muddo dheer ay ku taamayeen reer Somaliland, guul ayuu u soo hooyey ma la dhihi karaa? Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socday. Gooniyow, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Marka xigo waxaan ku leeyahay hambalyo reer Somaliland, maanta waa la ictiraafay ama ictiraaf baa lagu dhawaaqaya sidaan maqlayna.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ictiraafka Somaliland waxay sheegeen inuu miiska saaran yahay. Wafdi ka socda Maraykankana magaalada Hargeysa soo gaari doonaan goordhow. Golaha wasiiradana shir deg dega la isugu yeeray. Shirkaas deg degana waxaa leeyahay waxaa aqoonsan doonta dowlad la qarinayo oo Afrikaan ah ayaa Somaliland aqoonsan doonta. Marka caalamka shuruucda u taalo, dowladda ka horta aqoonsato oo wadan ahaan u aqoonsato, waxaa laga rabaa wax alla wixii tasiilaad iyo mashaariic ee wadankaas u baahan yahay inuu bixiyaa laga rabaa.
Inuu bixiyo,
Marka iska aqoonsan ma aha. Wadan la qarinayo waxaa kolba caalamka ka dambeeyo wadankaas la qarinayo, waxaa la yidhaha adiga noo bilow, annagana waa dabagelaynaa. Marka wadankan waxaa laisleeyahay waxaa ku daba jiro afar wadan: Ingiriiska, Maraykanka, Israa'iil iyo Faransiiska.
Maraykanka,
Afartaas wadana waa ku daba jirtaa laisleeyahay. Marka matalan haddii shan wadan ay aqoonsato Somaliland, aqoonsi ma helo weli. Aqoonsiga shuruucdiis waxaa 195-ta wadan ee adduunka la aqoonsan yahay inay aqoonsadaan waay. Kosovo waxaa waaye 116 wadan aqoonsan oo Kenya ugu dambeysay aqoonsatay. 116-kaas wadan waxay soo qaadatay inay processka wax kusii darsamaan mar walba. Waxay soo qaadatay 105 sano way soo qaadatay.
105 sano.
Haa.
Yaa Rab.
Waxaa kaloo jirta East Timor, ayadana waa weli layskuma aqoonsano. 85 dal camal aqoonsan, ayadana aqoonsigeedu ma dhamaystirna.
Qubrus baa ka mid ah.
Qubrus aa kamid ahaa. Waxaa kaloo iyadana aqoonsi Haa, waxaa kaloo aqoonsi haysata iyadana 26 wadan ah ee nimanka la yidhaahdo Taiwan oo iyadana la isku haysto.
Taiwan baa ka mid ah.
26-kaas dan Turki iyo Maraykan aa kamid ah. Haddana aqoonsigooda meel cidlo yaala. Marka aqoonsiga micnihiis dadku inaa mar uun la hadlay aqoonsado. Ninki waxaa mar uun madaxweyne dhaho dhaa mogta ninka riwaayadda dhigayo shirka Carta, Mustafa Sheekh Cilmi.
Aada weyn.
Wuxuu yidhi hadda wuxuu leeyahay hal mar uun qof oo kasoo yeerto waa aqoonsada bis hala helo. Taasaa marka ictiraafkiyahay saas waa laisku dhex maray.
Laakiin haddii mar shayga uu bilowdo, inta dambe way dhamaystirmi doontaa, laakiin marka hore Somaliland marka horeba maysan haysanin xitaa hal dowlad Soomahan.
Inta sano qaadanaysa. Waa sax hal dowlad.
Laakiin Maanta waxay ka dhigan tahay inay xitaa barbilow inay u tahay inay wax helaan.
Waa run, laakiin hal dowlad markii la yiraahdo hal dowlad aqoonsatay, dowladihii ugu yaraan matalan shan dowladood soo aqoonsatay, shantaas dowlad Soomaaliya horta xiriirkina u jirta waa xiriirka u jiraysaa.
Dowladda Soomaaliya.
Haa. Way ku qasban tahay sababtoo ah way ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya la dhahaya. Marka in wadan oo wax iska aqoonsadana wax sahlan maaha. Wadan dowlad dadku waxay leeyihiin ma Ethiopia mase intee wadanka qofka dadka inta badan waxaa kusoo dhacay Ethiopia, sababtoo waxay shalay waxay sheegeen in miyigu soo celin doonaan oo badda. Samaroon Ciise isku dirkoodana way ka mid tahay oo xiisadan waa waxyaabaha isku adaaday ka mid tahay. Marka si walba ahaataba, haddii hal wadan aqoonsado, haddii shan, haddii 10 aqoonsato iyo haddii 20 aqoonsataba, Soomaaliya ictiraafa u dhiman. Inta hadda joogto markay dhimad kadib ayaana ictiraafka dhamaystirmi doonaa saa aaminsan.
Wax dhow ma aha.
Wax dhow ma aha, 100 sano hadda kadib waay.
Laakiin Maraykanka haddii Donald Trump waagii ugu dambeeyey mataqaana aad buu u watay ictiraafkaas, mataqaana waa qeyb buu ka yahay sida hadda la tirinayo. Israel baa qeyb ka iyadana. Rag baa waxay leeyihiin maanta ay soo qorayeen haddii Israel, haddii maanta Somaliland ay lagu dhawaaqo aqoonsigeeda, Xuutiyiintu waxay leeyihiin waxaan duqeynaynaa Berbera, maadaama ay Yuhuudda mataqaana ay aqoonsanayso Israel.
Horta laba arrinaa jirto. Labadan qolo horta aqoonsiga u ololeynaysa waa Israa'iil iyo Maraykan. Israa'iil waxay rabtaa qaxootiga Falastiiniyiinta in lasoo dejiyo Somaliland. Somaliland way aqbashay.
Maraykan wuxuu rabaa saldhigga Berbera inuu la wareego, Xuutiyiinta Yemanka la dagaalo. Labadaas arrinba Somaliland ogosha haddii ictiraaf helayso. Marka Maraykanka iyo Israa'iil iyo Etoobiya iyo Imaaraat iyo haddii shan wadan inay ku dhawaaqaan in Somaliland aqoon siiyeen, ayaga waxba lama ah, laakiin waxay helayana ka badan. Marka Maraykan soo dego Berbera, Itoobiyana Saylac ay la wareegto, maxaa la yidhahdaa, Falastiiniyiinta oo 5 milyan lasoo duldhigay Somaliland, maxaa usoo haray? Falastiiniyiinta oo 11 milyan, 11-kaas milyan 5 milyan oo kamid ah dil dul jiyay ka war dhulkan ayaa iskale Falastiin ayaa Qaybna Etoobiya qaadanayso oo la wareegayso.
Falastiin baa iskale.
Samaroon iyo Ciisena waxay leedahay Jabuuti iyo deegaanka u kala goon anaga. Meeshaas marka ictiraaf maa ka jiro?
Wallahi ictiraafka raadinaysay
waa la kala qaybsan, Somaliland la kala qaybsan.
Dhulkaadiiba markii la qaatayba.
Waa saas. Wax dhan hadda ictiraafka lagu sheegayo ma jirto waddan la iska aqoonsanayo, laakiin waa dan laga leeyahay, danaha reer galbeedka ka leeyihiin Somaliland. Horta waxaa ku taalo Somaliland dekedaheeda meesha hawada ugu furan adduunka Africa marka la yidhaahdo, waa adduunka waxaa wadan walba wuxuu leeyahay meel ka furan hawada.
Berbera wey ha.
Berbero waay. Marka Berbero hawada iyo diyaarada meesha ku kala wareegaan ayaa ku taalo meesha. Marka waa muhiim markay diyaaradda in badan hawada ku jirto inay marinkaas soo marto, ay ku kala wareegto. Marka meeshaas istiraatiiji u arkaan, waxay istiraatiiji u arkaan in Ismaaciil Cumar Geelle maadaama uu diiday in laga duqeeyo Yaman, meesha Xuutiyiinta laga duqeeyo uu diiday meesha la Jabuuti, waxaa laga qalqaaliyey Cabdiraxmaan Ciro in laga weeraro Berbero. Marka shacabkan reer Somaliland ictiraafka u ordaya dhacdeynaya, marna Xuutiyiinta Yamana duqeynaya, marna dekeda Berbere waxaa la wareegaya Maraykan, marna Falastiiniyiinta loo soo wadaa 5 milyan 6 milyan ah, marna waxaa waye Etoobiya dekadihiisa Saylac iyo Lughaya la wareegayso oo Imaaraadka asaga dhinac ka riixaya. Marka Somaliland oo qaxooti ah koonfurta Soomaaliya waa lagu arkaa.
Marka waxaa leedahay ictiraafkan waxaa ka dambeeya olol iyo qax iyo dhibaato badan baa ka dambeysa.
Ha, hadalkaas hadda maanta meelaha ku qortaan dadka, hadalka ictiraaf Somaliland haddii la ictiraafo, kuleelka ugu darnaa iyo dhibaatada ugu badneed iyo calaacalka ugu badnaa. Hadda wiil dhalinyara oo arkaysa oo Samarona, ilaah ictiraaf ana siina, maanta waa jimcu dhahay. Maxaa ka dareemi kartaa? Waxba og yahay qof wax fahansan waaye Samaroonka, dad wax barta waay, wax badanoo fahansan yahay. Markaan waxaan is leeyahay ictiraafkaas in lagu degdego oo Cabdiraxmaan Ciro waa 70 jir hadda, waxaa waaye waqtigan kadib sariirku aruur uu dhow yahay, wax danoo ka leeyahay male. Ilmihiisana Finland degan yihiin. Maantana Soomaaliya danba kama laha Soomaaliya inay burburto iyo in lagu kala tago iyo shaqa kuma laha. Muuse Biixi waa sidoo kale. Raggan kale wada ordaya siyaasiyiinta waa sidoo kale. Hadda koonfurta nin dhalinyaraa soo tartamaya jiro oo wax raadsanaya xilal, rag caadi oo hadda 50 jira ama 45 jira ah, laakiin xagga markii la gaaro waqooyiga 70 jira ka bilaababa.
Waayeel.
Haddana Ciro soo 70 jiro hadda xilal, Muuse Biixi soo 75 sano jiro xilal oo 5 sano joogo hadda 80 jir waay. Markaa fiiriso wax dhan ba ujeeda. Baarak Salawaan Maxamuud Aadan meeqa jir waay? Waa 100 iyo dhowr.
Aad u weyn.
Marka dadka waaweyna meesha u taliya laleeyahay, haddana dadkaas waaweyn danka ma laha in Somaliland ay ka dambeyso ma rabaan. Marka khasaarada ay imaan doonta ayaa ka badan ictiraafka hadda ay helayaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalka kusoo afmiir la wadaaga.